Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta TV oo ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah hoobiyaal khasaare kala duwan geystay oo lagu weeraray xarunta Xalane, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in si degdeg ah madaxtooyada qaranka la weerari doono safaaradda Itoobiya, dowladda Soomaaliya oo hub culus ku soo bandhigtay Muqdisho, degniina u dirtay dadka ku nool aagga Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana daawadaal waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee B-52 oo gaaray Bariga Dhexe. Intaas daawadaal waxa ayan qodobada aad maqasheen kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaar garooba iyagoo intaa ka bilaaran.